Meydkii marxuun Cabdiraxmaan Warsame Muuse oo loo yaqaanay Warsame Bakery in berrito 11-kii barhka la keeni doono.
Waxaana meydkiisa laga soo qaadi doonaa waddanka Ingiriiska, magaalada Birmingham, isagoo oo la keeni doono berri toole oo ay Khamiisa, saacaddu markay tahay 11-ka iyo barhka.
Raxmaan raxiim, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waxaan halkan ku wargelinaynaa maanta oy bishu tahay 17 in meydkii marxuun Cabdiraxmaan Warsame Muuse oo loo yaqaanay Warsame Bakery in berrito 11-kii barhka la keeni doono airportka Hargeysa, isagoo lagu aasi doono haddii alla yidhaahdo 1-da iyo barhka xabaalaha Malowle. Waxaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo inta iyo Somaliland o dhan iyo ganacsatadii au ka tirsanaa, bahdii ganacsatada ka tirsanaa, waxaan ka leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, qabrigana Ilaahay ha u nuuro, sakaraadkii dhaafiye, su-aashana Ilaahay ha u dhab yareeyo. Waxaan leenahay inay sidaa ku ogaadaan kana soo qayb galaan marxuumka. Waxaan leenahay Ilaahay waa Ilaahay xaqa ha waafajiyo, Ilaahay su-aasha ha u dhib yareeyo. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa aasaasihii shirkaddii warshadihii roodhida dhowr iyo sagaashanadii. Taariikhdiisana dad badan oo igaga habboon ayaa sheegi doona.
Inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa Cabdiraxmaan Warsame Muuse oo ku geeriyooday waddanka Ingiriiska. Waxaana meydkiisa laga soo qaadi doonaa waddanka Ingiriiska, magaalada Birmingham, isagoo oo la keeni doono berri toole oo ay Khamiisa, saacaddu markay tahay 11-ka iyo barhka. Waxaana lagu aasi doonaa qabuuraha Malowle ee magaalada galbeedkeeda ku yaala. Waxaanu ehelkii, caruurtiisii iyo xaaskiisiiba waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan, iyo qaraabada iyo ehelkoo dhanba waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo, isagana Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, jannatu firdowsana ha geeyo. Marka waxaa la iskugu imanayaa, aasku wuxuu dhacayaa 1-da iyo barhka duhurnimo, inay dadku yimaadaan 1-da, ciddii kasoo qeybgeli karaysa inay timaado xabaalaha Malowlowda iyo barhka duhurnimo haddii Ilaahay raahdo.